Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annagu ka Sahan Books ahaan waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan kor u qaadno akhriska iyo kobcinta maskaxda iyo in kor loo qaado dadka akhriska la jeclaysiiyo. Iyadoo ay saa tahay, Sahan Books buugta ku hayno aanu xagga hoose waxaanu maanta badashan ku casunay ama aanu u furnay Bigil Hub oo coworking space oo bandhig ugu qabanaysay startup business u baahan la garab taago. Sahan Books mar walba waxay u taagan tahay garab istaagka iyo kobcinta dhalinyarada, tan oo qayb ka noqonaysa in mar walba dhalinyarada businessyada cusub la kobciyo, la taageero, la siiyo talooyin. Haddaba anagu Sahan Books ahaan taanu maanta aanu ku lahayn madashan maanta waxa aanu ku lahayn doorkaygu wuxuu ahaa in goobtan markaaynu joogno oo Sahan Books rooftop aan ugu magac darnay, oo xaggan roofka oo hall aan ugu talagalnay in aanu ku qabanno inta badan bandhigyada iyo bugaagta lagu soo bandhigo. Laakiin maanta aanu u furnay Bigil Hub oo iyagu ku qabanayay maanta bandhiga businessyada lagu soo bandhigayay iyo tiyoo lagala hadlayay sidee financial loo caawin karaa dadka iminka soo kobciya ee businessyada qabanaya. Marka maasha Allah, madad fiican bay si fiican bay u qabatay. Annagana sharaf inoo tahay inaan hoos garayno madadsana oo dhalinyarada lagu taageerayo, waayo qofku marka uu wax qabsado ee wax soo kordhiyo in la garab istaago ayuu jecel yahay, fiican si uu wixiisii kor u soo. Haddaan la garab istaagin, qofkii wuu niyad jabayaa.